Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Maalmaha. Fadlan subscribe saar haddii ay tahay markii kugu horeysay oo gambaleelka kuma say kuu soo gaaraan muuqaalada halkan soo gelino. Kusoo dhawaada qiso cusub oo cajiib ah. Waa maxay miftaaxa jannada? Qormadan maanta waxay ku saabsan tahay qiso la yaab leh oo dhex martay nin Muslim ah iyo nin gaal ah oo loo yaqaano Pope ka ahaa kiniisad. Waxayna u dhacday sheekadu sidaan: Nin Muslim ah ayaa waxay saaxiibo ahaayeen nin Masiixi ah. Dabadeed ninkii Masiixiga ahaa ayaa wuxuu ka codsaday ninkii Muslimka ahaa inuu u raaco kiniisadda si uu goobjoog uga noqdo darsiga ama casharka uu bixinayo Pope-ku. Waa uu ka aqbalay ninkii Muslimka ahaa, waxayna isku raaceen kiniisadii. Markii ninkii wadaadka ahaa soo galay, gartay in meesha nin Muslim ah fadhiyo. Dabadeedna wuxuu weydiiyey, "Ma Muslim ayaa idinku jira?" Waxaa markaas istaagay ninkii Muslimka ahaa oo weydiiyey Pope-kii, "Sideed ku aragtay oo ku ogaatay in meesha Muslim uu joogo?" Wuxuuna ugu jawaabay Pope-kii, "Calaamada wejiga ayaan ku gartay." Ninkii Pope-ka ahaa wuxuu ku yidhi ninkii Muslimka ahaa, "Maxaad ka qabtaa haddaan ku weydiiyo su-aalo?" Ninkii Muslimka ahaana wuu ka aqbalay, wuxuuna u sheegay inuu uga jawaabi doono dhammaan wixii la weydiiyo oo su-aal ah. Isla aakhirkiina hal su-aal oo keliya oo uga jawaabo oo la weydiin doono ninka gaalka ah ama ka ah kiniisadda Pope-ka. Waxaana ka mid ah su-aalihii la weydiiyey: Waa kuma ka keliya ee aan la labeyn? Waa maxay labada aan la saddexeyn? Waa maxay afarta aan la shanayn? Waa maxay shanta aan la lixeen? Waa maxay lixda aan la toddobeen? Waa maxay toddobada aan la sideedeen? Waa maxay sideedda aan la sagaaleyn? Waa maxay sagaalka aan la tobaneyn? Waa maxay 11-ka aan lahayn 12? Waa maxay shayga neefsada ee aan ruuxda lahayn? Keebuu ahaa qabrigii la dhaqaaqay ciddii ku jirtay? Waa kuwa kuwii beenta sheegay haddana jannada galay? Waa kuwa kuwii Ilaahay abuuray aabbo iyo hooyo la-aan? Waa kee kuwii Ilaahay subxaanahu watacaala ka abuuray dab? Keebuusu Ilaahay dab ku badbaadiyey? Waa kee geedka leh 12 laamood, laan walibana waxay leedahay 30 caleemood, caleen walbana ay ku yaalaan shan miro ah, saddex ka mid ahi ay leeyihiin har, labana aysan lahayn wax har ah? Ninkii Muslimka ahaa wuxuu su-aalaha layaab kale uga jawaabay si layaab leh oo ay ka fajaceen dhammaan dadkii Kiristaanka ahaa ee fadhiya goobtaasi. Wuxuuna ku bilaabay: "Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay waa ka keliya ee aan cid labaysa jirin. Labada aan la saddexayn waa habeenka iyo maalinka. Afarta aan la shaneyn waa afarta kitaab ee samaawiga ah: Qur-aanka, Injiil, Towraad iyo Sabuur. Shanta aan la lixeen waa shanta salaadood ee waajibka ah. Lixda aan la toddobeyn waa lixda ayaamood ee Ilaahay subxaanahu watacaala oo ku abuuray kownkan. Toddobada aan la sideedeen waa toddobada samo. Sideedda aan la sagaaleyn waa malaa'igta loo yaqaano xamalatul carshi. Sagaalka aan la tobaneyn waa mucjisooyinkii Nebi Muuse calayhi salaam. 11-ka aan lahayn 12 waa walaalihii Nebi Yuusuf calayhi salaam. Shayga neefsada ee haddana ruuxda lahayn waa waaga subaxa marka uu baryo. Qabrigii la dhaqaajiyey qofkii ku jiray waa xuudkii ama nibirigii laqay Nebi Yuunus calayhi salaam. Kuwa beenta sheegay ee haddana jannada galay waa walaalihii Nebi Yuusuf calayhi salaam. Cidda Ilaahay abuuray ee haddana hooyo iyo aabba midna aan lahayn waa Nebi Aadam calayhi salaam iyo hashii Nebi Saalax calayhi salaam. Ciddii Ilaahay naar ka abuuray waa Ibliis. Kii Ilaahay subxaana watacaala naar ku badbaadiyey waa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Geedku waa sanadka oo leh 12 bilood, 30-ka caleemoodna waa 30 maalmood ee bil waliba ka kooban tahay. Shanta miraha lahna waa shanta salaadood. Saddexda harka lihi waa salaada subax, maqribkii iyo cishaha. Labada bilaa harka ahna waa salaada duhur iyo salaada casr." Sidaas ayuu uga jawaabay ninkii Muslimka ahaa dhammaan su-aalihii la weydiiyey, isagoo ku kalsoonaaday Ilaahay subxaanahu watacaala. Laakiin waxaa la yaab ku noqotay Pope-kii iyo dhammaan dadkii fadhiyay kiniisadda hal su-aal ah oo weydiiyey ninkii Muslimka ahaa Pope-kii. Waxaanu ku yidhi, "Waa maxay miftaaxa jannadu?" ayaa la weydiiyey ninkii gaalka ahaa ee Pope-ka ahaa ee kiniisadda joogay. Wuu awoodi kari waayey inuu ka jawaabo Pope-kii su-aashaas. Muddo kadib markii dhammaan dadkii kiniisadda joogay jawaabtii waayeen.
Ayay ka codsadeen inuu ka jawaabo ninkii muslimka ahaa su-aashiisii, wuxuuna yidhi: "Jawaabtu waa sidaan: Laa ilaaha ila Allaahu Muxamadun rasuulullah." Kelmadaasi ayaa ah muftaaxa jannada. Goobtaasi iyada ah ayay ku soo islaameen boobkii iyo dhammaan dadkii kale ee kiristaanka ahaa ee fadhiyay kiniisadaasi. Waa ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan sii share garey oo la wadaag asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan. Mahadsanidin.